5 sano iga maqnaayeen. Inaan tago, markaan tagana wiilka ajashiisa aan la kulma qornayd, oo meesha anoo la joogo cunugeyga uu dhinto aa ii qornayd. Waxaa dhacday meesha odaygii baan isku laabanay. Odaygii haddaan isku laabanay, saddexdii cunugoo ilmahaas ka soo hartay, wiilka dhintay maahane saddexdii kale laysoo siiyey. Xamaraan imid anoo uur igu maqan yahay, oo macnaha odayga isku laabanay, moogtaha. Uur anoo uurlan Xamar imid, uur igu maqan yahay ayaamo waxay adiga dhow ayaamo yar uurkeeda aan la yahaan imid Xamar. Muddo adiga 2 bilood ama 3 bilooda biil laysiiyey. Rabadaantiyaa laysiiyey, iidiyaa laysiiyey, bishii ka horreysaa laysiiyey. Biilkii baa kadib layga goosta. Biilka markii laga goosta, waxaa dhacday inaan ciddii aan waco, inaan dhaho maxkamada ini saaraya aa dhacday. Ciddii markaan la hadhadlay, adiga waxay dhaheen laba cunug iska soo dhiib, wiilka curadka oo 13 sano jira iyo gabar yaroo 9 sano jirta soo dhiib bay igu dhaheen. Waan dhiibay ilmihii. Aabahooda yimid Kismaayo, wuu la degan yahay. Marka ilmaha labada cunug gurigu meesha ku leeyahay Kismaayo, Kismaayuu ku haystaa. Aniga marka u sheegay, waxaan dhahay uuraan leeyahay. Markii aan imidna u sheegay uura igu maqnaa adiga ayaamo yar ah, waan u sheegay. Waxaa dhacday in ilmihii markii layga wato ay dhahaan $50 lagu siinayaa. Waxaan dhahay $50-ka laba cunugna hadda waa ii joogtaa, cunug naafaabaa ii jooga iyo gabar aniga aan dhalo, aabaheedna waxba igu siin, oo micnaha aabaheedna wax iguma siiyo, Saleebaan waaye. Waxaan dhahay walaalow, 50 waxba ma goyso, kirada maan ku bixiyaa $30, 20-aa soo haraysa. 30 berine $20 ima hayn karto. Waxaa dhacday
Marka isaga kontonkaas wuxuu usoo ukaadi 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 kontonkaas wuxuu usoo diraa cunugiisa yar ah haysid.
Halka wiil usoo diraa, haa. Gabadheeda yarna laba sano, gabadha yarna 2 sanay jirtaa, xaamilo waanahay. Markii dambe adiga waxaan isjiijiidano gabdhihii waxaan dhahay aabiin ninka igu celiyey, gabdha waaweyn u dhalay moogta, hooyada isleegleegyihiin. Waxaan dhahay odagaas aniga 5 sano ka hor ha kala tagnay, ininka madaxiinan ugu laabtay, ininkaana igu celisan. Waxaa dhahdeen wax walba aan rabta anagaa ku siinayna. Maantana anoo xaamila inuu i dhaho $50 dan hadday kuu tahay qaado, haddaadan qaadan karina iska dhaaf, uu dhaho xaq uma leeyaan dhahay. Aniga aabbahay aniga gabar kale ifka uga tegey, gabadha waxay degan tahay Boosaaso, hooyana Buurtilay degan tahay. Marka waxaan dhahay Xamar cid ii joogta ma lahan ee walaalow, $50-ka wax iima gashee iiga soo badi. Maya buu yiri, wuu ii diiday. Hadduu ii diiday hadda adi muddo 2 bilood ima uuna siin wax biila. Waxaa dhacday waxaan qabsaday adiga maxkamad Daahir Cali Soo baan tegey. Intaanan tegin waxaan koray qolka Daahir Diini. Qolka Daahir Diini markaan koray, hooyaa la wacay, waa laygu dhiiqaystay, waa laygu dhiiqaystay. Wiil ilmo abtii aan nahay, ma garanaysa, aa laygu tuubaraacay. Haddii laygu tuubaraacay, Daahir Diini uu iska kay wareejiyey. Markuu maamada wareystay intuu wacay wuu i wareejiyey, qolka Daahir Cali Soo wuu i geeyey. Daahir markaan qabsaday, waxaa dhacday kuwiinsoysay inay $150 isiiso oon kirada iskaga bixiyo. Waxaa dhacday mar dambe haddana Daahir ku laabto. Waxaan dhaabtay hooyaday waa wacday, waxna meesha kama aan helin. Maamada waa wacday, maamada xataa wiilkii eedada u ahayd meeshay ka sheegta inay macnaha walaalkeed uu dhalay, waxna imaad qabanaan dhahay, moogta. Kadib naagaa ila degay, naago oo ilmaha isku qabiil yihiin baa ila degay. Hadday ila degeen wax lacaga imaysan tuurin, waa ila ballameen. Wiilkayga yarkaaba fiidiyooyo uu duuduubay ee waxay dhahay meesha ka saar haddaa lacag u baahan tahay. Fiidiyooyadu waa ka saara. Markii aan ka saaray ilaa hadda wax laga qabtay ma lahan, ma fahantay?
Ukaadi.
Marka abaayo.
Ukaadi, wiilkaaga video noocee buu duubay?
Fiideo wuxuu duubay uu leeyahay halay soo caawiyo, wax ma barto, nin wiil naafaa baan ahay, hooyaday wax ma haysato, uu leeyahay cunug dugsi halay geeyo.
Marka ma Cunuga markaa meeqa sano jiraa?
Cunugayga waa 10 jir waaye, waana naafo, gacan u leeyahay. Waa ku tusi karaa, waa kan wuu ila joogaa.
Waana kii ugu yaraa wiilkii hore u dhashay odagii hore?
Maya, gabadha odaga hadda iga watay iyo wiilka weynu ku xigaa, 13 jirku ku xigaa, kan 13 jirkaaba ku xigaa. Gacanta midigtoo dhanaa maqan. Ilaa hadda waxba ima siiyaan. Bishii sagaalaadan ku jira, dhiiggayga shanuu marayaa. Xataa waxa i weydiin karta oo la socota, Ilaahay khayr ha siiye, Kuweyn Madad. Xaaladayga way ogtahay, xaaladayga way ogtahay. Iyo Xidigta, iyo Xidigta maamada la dhaho waan u sheegay, way wada ogyihiin. Waxaa dhacday marka walaalay dhibkaasaan qabaa. Marka adigu waxaan jeclaa aniga maxkamadda u koraya u qabsanaya u aadi raadinaya in macnaha maalinta aan dhalo odagaas cunug waa igu inkiray, moogta, uurka waa igu inkira, kaama dhalin buu igu yiri.
Uurkii dambe aa u lahayd?
Uurkan aan Kenya markaan ugu tegay aan soo qaado, kaama dhalin buu igu yiri, wuu diiday.
Marka anigu waxaan jeclahay DNA-ka in layla socdo maalinta aan dhalo, DNA-ka isna laga qaado, cunugana laga qaado baan ku qancaa.
Meeqa bilood baa tahay markaa?
9 bilood, bishii sagaalaadaan ku jiraa. Tan iyo maanta habeenadanba ma seexda, indhahan waa soo jeedaa yaa.
Sabab buu u inkirayaa? Kuwii horeba isagaa lahaaye.
Wuxuu u inkiray waan isdagaalay.
Ninkaas qabiilkiisa Qureyshay laakiin.
Carab waaye.
Yaa carab ah?
Ninka ilmaha dhalay.
Carabtee waa markaa?
Carabtan adiga shaashi waaye carabtan, laakiin asagu Puntland ku dhashay, hooyadiisa ma jeerteen asagaba.
Haya. Marka Sababta u inkiraya maxay tahay uurka markaa?
Reer Puntland waaye.
Carabta Maxamuud Saalax miyaa soo
Nin odaya waaye, kow dheh.
Shaanshi bay ku tiri, haya.
Nin odaya waaye, anoon raalli ka ahayn iyo isagoon raalli iga, asna raalli igama ahayn ku noqoshadayda, anna kama ahayn. Gabdhahaasaa igu celiyeen oo 5 sano ciyaalka soo hayeen, ciyaalka ku rafaadeen, oo gabdhaha waa gabdho shaqaysta oon guri joogin, meel kasta hadba magaalay tagaan. Marka waxay inta iiga wadeen inaan ciyaalkayga isku haysana inta iiga wadeen. Odagana waa oday xoogaa astir isleeya, madaxa looga jira, caadi ma ahan. Marka wuxuu yidhi maba kaa dhalin baxamar ma anuu igu xumaynaya, ma og, Ilaahay baa og, ma kaa dhalin buu taagan yahay. Saas miya ahaa? Sidii baa anna banaanka uga maray. Haddii aan waco fariin codeed baa iga qabanaysa, lambarkiisa Kismaayuu jooga, ilmaha ilama hadlaan, gabdhihiisana haddaama qol qabsadaba intay soo qabsadaan ay caayaan.
Isaga gabdhihiisi miyaa ku jira TikTok?
Way soo qabsadaan, qolka aan kore waa soo qabsadaan.
Marka maxay ku leeyihiin? Soo shalay may rabin aabahoodina ku laabatid?
Waa ogaayeen haa, may qayb baa ogeyd, qaybna Puntlanday jooga, mid Puntlanday joogtaa, mid Xamaray joogtaa, Boolixubay kama baxsado, kama amaan helo, labana Kenyay joogtaa. Labada Kenya joogta marka waa isku dhacnay, mid waa iga weynta, hooyaday bay leedahay, mid isku da'aana.
Kala hadal midaas.
Ya.
Dhulkaaga ha dhamaysatee.
Mid waa habaroo Kenya joogtaa, tii igu celisay oo ma garanaysaa reerka beeli jirta Kenyay joogtaa, Faaduma la dhahaa, qaxootiga kaa kumay degan tahay, hadba meel bayna tagtaa.
Ku soco.
Midaas tii ilmaha hayn jirta waaye. Taasna maba iga xishooto, waa qabiilkan reer Baraawo la dhihi kasoo jeedaan, ma iga xishooto. Haddaan qol qabsado maalin say ii gelisay kuweyn mandad waa weydiin kartiin iyo xidigta maamada la dhaho.
So qabiilka marka siduu markaa adagaa ku dhalay gabadha haddii nin isku qabiil aabeed ahayn?
Ya.
Gabadha soo adagaaga muu dhalin adagaagii hore?
Haa, odagaa dhalay, haa.
Okay.
Odagaa dhalay, waa naaga waaweyn, waa ila ficiltamaan. Ilmahayga ayagaa hayn jiray, ilmaha xoogaa laygaga wato markii horeba. Xamar markaan imaanayay xoogaa laygaga wato, Kismaayo odaga laygaga furay intuu xanuunsaday. Xamaraan iska imid, 5 sanaan iska joogay, ninaan guursada Saleemaana. Ninka Saleemaan markii aan kala tagno calafkuna kala diray, lacagay ii soo direen, Kenya i geeyeen. Ku noqoshada xataa aan ku laabanay hooyaday raalli kama ahayn.
Sax.
Hooyo raalli kama ahayn.
Haddii mar aa kala tagteen oo nin kale aad guursatay.
Maya. Uurkan maya. Waxaa weydiisaa uurkan yaa kugu inkiray?
Weydiiya bo.
Asaga odagii horaa igu inkiray.
Adaygii de adaygii koowaad baa kale oo ilmaha waaweyn leh.
Maya, sug sug, ma odaygii dambe oo gadaal kuu sirsirtay baa kugu inkiray?
Odaga gadaal ii sirto, afarta cunug anu dhalaa igu inkiray, kaama dhalin buu taagan yahay. Ma maskaxda looga jiraa midan caadi maahan, maxaan ka aqaana iyaguna laakiin.
Okay.
Ya.
Seebuu ku keenay inuu ku dhaho ilmahan imaada dhalin, uurkan imaada
Anigu igu xumaynaya abti, anuu igu xumaynaya.
See adi kuugu xumaynaya?
Wallaahi anuu igu xumaynaya, hadduuna igu xumaynin wuu og yahay, macnaa inuu iga dhalay wuu og yahay.
Ma nin kaloo kula hurduu ninku ku arkay?
Maya, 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 alle his alle, maya.
Okay, xagee buu joogaa ninkan uurka kugu inkiray?
Kismaayo, Kismaayuu joogaa, Kismaayuu joogaa. Nin qof weyn baan ahay. Isaga waxaan u dhalay afar cunugaa u dhalay, uurkanoo shana, gabar yarna way ii joogtaa hadda.
Okay, lambarkiisa mana siin? Sug sug.
Sug sug, Cabdi, shakiga meesha uu ku bilaamada ku sheegaya. Okay, sug. Wiilka Salamaanka aad kala tagteen meeqaa u dhexaysay markaad wiilkaas kala tagteen iyo adagaa markaa ku laabatay?
Wiilka Saleebaanka waxaa u dhexaysay marka odayga ku laabanayo waxaan kala tagnay anuu cunugteyda uurkeeda iskale oo 6 biloodan ninka Saleebaan kala tagnay, moogta. Haddana gabadha 2 sanay jirta, gabadha haddana 2 sanay jirtaa.
Markaad maya, sug sug sug, su-aasheeda si fiican u dhegeyso.
Haye.
Wiilka Salamaan markaa kala tegayseen uur baa lahayd, sax?
Maya, ha, uuraan lahaa, gabadha uurkeedaan lahaa, waana dhala.
Okay, waa dhashay. Markaad dhashay gabadha meeqa sanay jirtay, meeqa bilood bay jirtay ama meeqa sanay jirtay markaa ninkan ku laabanaysay adaga hore?
Adigu sanad iyo 6 bilood meelahaysay jirtaa umalaynaa.
Ha, Cabdaaji, ku soco.
Okay, sanadii 6 bilood.
Sanadii
Odagaan uurka kugu inkiray intee buu leegi asaga?
Odagaan abti waxaa waaye adiga 70 jir, 80 jir, 90 jir waaye, nin weyn waaye, sawirkiisa inii soo diri karaa.
Oo adigu intee la egta? Adigu intee sanaa jirta?
Aniga wallaahi ani laftay waa weynaa, marka 30-ka ma yiri.
30. Ninka ku qabayna 70 jir buu ahaa.
Haa, aabba isiiyey, aaboo dhintaa isiiyey, Boosaasi igu siiyey, aabbahay uu dhinta.
Oo adiga haddii lagu siiyo odaygan weyn, maadaama uu ku soo furay mar hore, maxaa kugu celiyey?
Waxa igu celiyey ilmihii baa iga rafaaday, 5 sano ay carruurteed iga maqnaayeen. Hooyaan ahay, 5 sano ay ciyaalku iga maqnaayeen, sidaa darteedaan ugu laabtay.
Ciyaalka daraaddood
Iyo inaan iyo inaan ciyaalkayga soo arko.
Ma ciyaalka daraaddood baa ugu laabatay ikaad haa.
Waxyar baa soo hadal baa soo
Maya, ciyaalka inaan soo arko, ciyaalka inaan soo arkaan meesha u aaday, ayagaa lacagta ii soo diran, ayagaa i wadeen.
Ayagaa ku waday.
Ayagaa i wadeen, waxay i geeyeen qaxootiga Kaakuumo, anoo Xamar iska jooga oo iska shaqshaqaysanaya.
Ilmahaaga intee jir baa ugu weyn ciyaalka?
Ayaga Cabdi aan fahamsiiyo, ayaga waxay ka wadaa adayga gabdhihiisa waaweyn bay ka wadaa, iyadoo may dhalin gabdhahaas, waa gabdho waaweyn.
Gabdhahan Xaggee joogaan gabdhahaas?
Ani ma dhalin. Gabdhaha waxay joogaan adii mid Nairobi degan tahay, mid qaxootiga Kaakuumay degan tahay, mid Boosaasaa lagu qabaa, nin Cismaan Maxamuudaa qaba. Adiga meel kastay kala jiraan gabdhihiisa.
Dibadda ma joogaan? Waxna dibadda ma joogaan?
Maya, dibadda ma jooga, laakiin eheladiisa kalaa dibadda jirta, asaga wuxuu dhalay dibadda ma jiraan.
Su'aal marka, meeyo odagaan xaggee joogaa?
Odaga hadda Kismaayuu degan yahay, gurigu ku leeyahay.
Taleefankiisa waa taqaanaa?
Haa, waa aqaanaa.
Haye, taleefankiisa aan wacaynaa.
Ninka intaan la wicinin madmadowba aniga hadda iisoo
Laakiin aniga qaladaad badanaa arkee.
Aamusa, madmadow badan iisoo baxay abay qaali.
Hadda ha falaaqeynin, hadda ha falaaqeynin, sug, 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 sug.
No, falanqa maahan, macnaha odaga intaan la wicinin, one second. Ilmaha yar, gabadhaada yarta imay qasani jirtaa, habar yar?
2 sanay jidhaa, habar yar.
Waxba uma dheeraa.
Haa, 2 sanay jirtaa, wax u dheer ma lahan.
Marka ninka guursanaysa ku noqonaysa odagaaga horena sanad iyo 6 bilooda jirtay.
Sanadii 6 bilood ay jirta, xataa socod ma aqoon, hadda way soconay, banaanka orod.
Haddana waa 9 bilood oo uur ah.
18 months. Haddana meeqa bilooda tahay, habar yar?
Bisha sagaalaada ii socotaa umalaynaa, bisha sagaalaad.
Okay, ku soco marka Cabtaajiro, halkaas waxa ka soo baxay waa dareemi kartaan.
Haa.
Ama taas ma holaan dareemay.
Rabaa inaan ku darsado Cabdi Quraysh.
May, hadda horta u kaadiya keeska, horta u kaadiya, ha ka hor dhicinaya, guys.
Waaye.
Keeska horta u kaadiya, ha ka hor dhicinaya.
May, ha hadasho.
Maya, aniga qabiilka gabadhan wacdaalka ay sheegatay, kolka habeenkii lasoo saaray dad yaqaano personal u yaqaana usoo qabsaday, reexaween inay teena sheegeen, ilaa haddana wacdaalkay ku dhegantay.
Waa ila dhasheen.
Taasna khaladka ka jira maxay tahay?
Waa isla dhalan.
Maya, islamiyada dhalla waa tahay aa lagu dhahay, weliba gabadha
Wallaahi waa isla dhalan.
U kaada, qabiilka wax ka daran.
Abti, ma maqlaysaa, Cabtaajirow?
Abti.
Long history waa gabadhan, inta jeeran qol iskugu imaanay kow laba ma aha. Hal su-aal leen weydiinaya. Habeen baa waxaan u keennay Faadumo Aadan aan u malaynayaa iyo gabadha Sweden joogtay ee habeenkan kula soo xiriirsiinay, ma xasuustaa?
Aniga?
Oday kaala hadashay, haa.
Gabadha oo reer Baraawa?
Gabadha reer Baraawa, haa, ay tiri anaga beentaan iyo dhibkaana lagu hayo hana laga daayo, ay kula degtay, ma xasuustaa?
Hadday ila degtay, sida ila degtay aniga 50 shilin ma isiin be.
Okay, habeenkii inaa is afgarateen oo arrimahan la dhammayn doono, odayga diiday inuu taleefon qabtay, wax dhan waa ka warqabtay, soo maa?
Haa, sax.
Okay, hadda waad soo laabatay qolku, dadku waa dadkii soo moogi.
Waa la ogyahay.
Inaadan habeenkaas wacdaan maada sheeganin, asharaafaa sheegatay.
Waa sheegtay, maxaa kaa qaldan niyo? Maxaa kaa qaldan? Iska hadlay adi, qabri ma lihid miyaa? Alle ma ka baqaysid miyaa? Iska hadal maa ku jirtaa?
Adida.
Abti, ku soco marka.
Maya, ha qoslin, Ilaahay ka cabso, malaa'iga garbahaaga saarane.
Haddana isaga ashraafay tiri, gabadhiisna reer Baraawe waa.
Qolka ay saarnayd yaa iska lahaa? Qolkee wey?
Qolka Daahir Diini.
Saddex qol Daahir Diina waa ku arkay habeenna, ma aqaanina Faadumo Aadan mee noogu timid gabadhaan adigu.
Faalmo Aadan ma korin, beenaa sheegaysaa Faalmo.
Gabadha kale meesha kale xaggee aheed abaay? Meel kale noogu timid.
Daahir Cali Daahir Cali soo.
Walaalow, horta adiga Ilaahay ka cabso, aniga in laygu
Hadda waayahay, anagu beenkaa ma sheegayne, qolka Daahir iyo qol kale ku kulannay.
Been ku sheegay, waxaa been ku sheegay hooyaday baa
Qolka Ozil ma noogu timid?
Waa qolka Ozil waa
Hooyaday hooyaday qof ka weyn maa jira.
Qolka Ozil ma noogu timid?
Deeqa, Deeqa, u kaadi abaa, xanaaq horta meesha ma taalo. Wiilka wuu hilmaami karaa qolku kugu arkay, inuu qol kale kugu arkay wuu jirtaa, waana run, qol kale waa aaday. Cabdalla qolkay aadayna okay sug, U kaadi, u kaadi abaa, u kaadi.
Waa aaday, anaa kuu sheegay, ma aadin ku leeyahay.
Cabdalla waa run, waxay tiri qolka Daahir Diinina koobay ka bilowday, kadib qolka Daahir Cali Soobay aaday. Marka labada qol waa ku arki kartaa, way dhici kartaa inaa ku aragtay.
Ozilna way tagtay, xidigtana way tagtay, gabadhaan afar qolay tagtay.
Xidigta waa anaa dhahaya kuweysayso magacyada way aragtay.
Okay, xidigtan wuu kugu arkay, haye.
Wacdina way ku diideen habeenkaas, waa xasuustaa. Soco.
Ay, wad warka baa.
Okay,
La wareega abtiyo, la wareega.
Ha, Cabdi oo Soomaalida rabin ninka nambarkiisa. Cabdi aaw, Cabdi ma baxaya?
Ah, wax kugu darsade madaxda qolka dee hadiiba oo intaasoo qol intee tagtay wax laga qabo waay, adiga maxaa laga sameyn karaa Quraysh?
Mayta aniga maadaama inoo dee waxaan fiirinaynaa, waa fiirinaynaa waxaan u qaban karno.
Waxyaalaha lasoo
Maya de cunugeeda sanad iyo 6 bilooday jirta gabadheeda, haddana 9 bilood waaye.
Okay, fiiri,
Odayga waa iskula waxyaalo badana meelaha waxyaalo badana.
Haa, gaabgaabka haa.
War warqadda kuu soo dira adigu fiiri, warqadda kombiyuutarka ini tusaa, anaa ini tusaayaba.
Maya, Deeqo, u kaadi xabiibtii, isdeji. Meesha dagaal ma taalo. Kees baa wadataa, keeskaagana si tartiiba annaga xataa inaan wax fahamnaan rabnaa mogta, because annaga kuma naqaano, ma fahamte? Marka si degan wax noo fahamsiiyey, ma fahamte?
Maya, bishan hadda dhammaan.
Bishan hadda dhammaanaysa sagaalkaagii baa go'ay miya?
Ma aha, fiiri abaay, aan kuu sheego, anaa wax iga qaldan yihiin ma garanaysaa? Bishan hadda dhammaanaysa lixdeedii aan kombiyuutar lay saara.
Bishan hadda dhammaanaysa oo maanta 29 ay tahay, lixdeedaa lagu saaray, haye.
Lixdeedii lay saaray, ma fahantay?
Haye.
Haddii lay saaray waxaa lay dhahay bishii toddobaad baa gashay, maa lay dhahay toddobaadaa gashay. Warqadaha waa ku tusi karaa ama hadda caadi ma kuu tusaa mise screenshot baan kaaga soo qaadaa?
Maya.
Gabadha si fiican u yaqaana, degdeg ma jiro, la iskuma buuqayo. Ninka lambarkiisa keen sidaas.
Diyaar.
Haa, xoogaa hal
Intaa kugu soo diraa.
Runta waa la gaari doonaa, tartiib.
Haa, tartiib isdejiyano, buuq ma jiro, falaqa way dambaysaa, buuquna waa buuq. Tartiib isdejiye.
Intaa kugu soo diraya.
Cabdi Yaa noo, Cabdi yaa noo wacaya marka, yaan soo qabtaa noo wacaya?
Raxmo yar iyo wac gruubkayga.
Yaa kor saaran noo wici karaa?
Gruub baaba ii diyaarsana, maxaad isku wareerinaysaadi?
Okay.
Waxaa joogta Raxmo soo qabo, gruubka reer Muqdisho oo dhan keen.
Qofkaan la dejina.
Soo qabo, anaa ku
Ma caadi waa caadi.
Maya, hal boos baa u banaan.
Iska joog Cabdulla, qofka u dejiye.
Iska joog Cabdul.
Iska joog, iska joog Cabdulla. Okay, Raxmo ma joogto, Shacnina ma joogto, Cabdiyo.
Hala waco, hala waco.
Yah.
Raxmo ma joogto, Shacnina ma joogto.
Sug abaaye, sug, korka ma aqaaniye, sug.
70 jir laakiin see carruur u dhalay?
Wax yar muulan gala, qofaan u yara yeeriye, sug.
Haye, oo ku sugaynaa, yeer nambarka.
Meeshan la iskama waalo. Waxa intaad ogaanaysaan, annagu inaan cid dulmina ma rabno, tiimkaygu inaan cid dulmisaan lama rabo. Qofku cidduu raba ha ahaado, cidna yaan la dulmin ilaa aad ogaataan xaqiiqda, hana degdeginina si toos.
Odayga 90 jir waaye ay dhahday.
Laakiin 90 jir see maamo?
Laakiin annaga buug iyo qalin haysanaa, qaladaad walba hoosta ka
90 jir see buu gabar yar uga dhaansan karaa?
Laakiin hadda nambarka, laakiin hadda nambarka nambarka qori
Adeer, hadda fiiri gabadha yarta oo gabadha yarta Saleebaanka sanadii 6 bilood ay jirtay, haddana 9 bilood waay dee hadal.
Haa, genyoy.
Dhow hadhow noo
Genyoy.
Abti de maxaa khaldan odaygan? Wixii buu fahansan yahay waa reer Xamar, ma fahansan.
Genyoy iyo
Midda kale, gabadha reer magaala commentiga akhrinaysa, ma aragteen?